Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan baaq nabadeed oo ay culimmada waaweyn ee gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ay u dirayaan dagaaladii ka dhacay gobolka Sanaag qaybo ka mid ah. Waxaana uu u dhignaa baaqa nabadeed ee culimmadu sidani.
Baaq nabadeed culimmada gobolka Maroodijeex. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 12aad 2024, waxay culimmada Somaliland ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex waxay soo saareen baaq nabadeed oo ku wajahan colaadda ka ogan qaybo ka mida gobolka Sanaag, waana sida hoos ku xusan. Ujeeddo baaq nabadeed. Qodobka koowaad, marka ugu horeysa waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo baaqani khuseeyo inay Ilaahay ka cabsadaan, joojiyaanna dagaalka fidnada ee socda. Laba, inay ogaadaan in uu qofka muslimka ah dhiiggiisu xaaraan yahay, shareecaduna aanay ogolayn in la daadiyo. Lambar 3, sida qofka muslimka ah dhiiggiisu xaaraan u yahay, waxa kaloo xaaraan ah in lagu xadgudbo hantidiisa. Waxaanu ku baaqaynaa in la ilaaliyo hantida dadka ka barakacay guryahooda, dowladduna ay mas-uul ka noqoto ilaalinteeda. Afar, in loo dhigonuglaado dadka samantaliska ah ee ka shaqaynaya in wixii khilaaf ah lagu xaliyo wada hadal, si nabad loo xasiliyo loona xoojiyo waaltinimada, sida culimmada, madax dhaqameedka iyo cid kasta oo jecel wanaagga. In aan la dhegaysanin dadka sharwadayaasha ah ee sii hurinaya colaadda. Qodobka lixaad, waxa ay culimmadu ugu baaqayaan dadka ka qayb qaadanaya hurinta colaadda af iyo adinba inay Ilaahay ka cabsadaan, adduunkooda iyo aakhiradooduna u tudhaan. Toddoba, inay ogaadaan walaalaha ku dagaalamaya deegaanadaasi ka tirsan Sanaag in ay ka dhexayso islaamnimo, ehelnimo, jaarnimo iyo duruufo nololeed oo fara badan, ogaadaanna in ay weligood wada deganaanayaan oo aanay kala guurayn. Sideed, oo qodobka u dambeeya, waxaa culimmadu ay uga digayaan dadka duubaya muuqaalada foosha xun ee colaadda sii hurinaya, sida dhaawaca iyo meydadka, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay joojiyaan waarinta colaadda. Duco. Waxay culimmadu Ilaahay uga baryayaan dadka reer Sanaag inuu tawfiiqda waafajiyo, intii dhimatana in Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto, inta dhaawac ahna u bogodhayo. Sidoo kale waxay Ilaahay ka baryayaan in walaalaha islaynaya waddada nabadda loo marayana tuso, dadka colaaddu dhex taalona inuu Alle walaaleeyo, waxa ay isku yihiinna tuso, dantooda ifiyo tooda aakhirana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq.
Sida halkan laga sii daayey baaqii culimmada ee ku wajahnaa colaadda ka soo cusboonaatay qaybo ka mida gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, ee ay isku dilayaan dadkii wada degganaa ee walaalaha ahaa ee isdhalay ee kala guursanayey ee nolol qura wada lahaa. Baaqa waxa aanu leenahay waa in la aqbalaa oo dadku ay ogaadaan in ay dhiiggoodu xaaraan inuu kala yahay, maalkoodu xaaraan kala yahay, inay dagaalamaan oo ra'yi ku dagaalamaan oo inay xaaraan tahay, inay ogaadaan inaanay isku jihaadi karinin iyagu. Iyagu waa muslimiin. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka walaalkiisa kale waxa weeyaan ee muslimka ah walaal buu la yahay. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Markay sidaas tahay, waxaannu leenahay oo uga digaynaa dadka muslimiinta ee deegaanka Ilaahay ku wada abuuray in ay colaaddaa ay sii huriyaan oo ay qofba qofka kale uu dagaal maaragtay ku raadsado. Waa inay iska ilaaliyaan inaanay ka qayb gelinin, waa inay colaadda joojiyaan, waa in gogol nabadeed ay isugu yimaadaan, waa inay Ilaahay ka baqaan, waa inay aakhiradooda eegaan, ifkoodana eegaan. Carruurtoodu waa bilaa mustaqbal, if aakhirana waxaa sugaysa qofkii qof muslima dila, sida Ilaahay inoo sheegay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fa jazaa'uhu jahannam.
Qof mu'mina oo walaalkiisa qofka dila, badheedh u dila, jahannamuu gelayaa. Qof waliba wuxuu leeyahay waan isdifaacayaa, waar waxa weeya anaa guulaystay buu qof waliba leeyahay. Qof laga guulaystay iyo qof guulaystay midna ma jiro. Magaalada Cerigaabo iyo deegaamadeeda waa la wada leeyahay, waana la wada degan yahay, waana la wada deganaan doonaa. Waxaanu maanta aanu abhinaynaa oo aanu baaq dheer u diraynaa dadkaa walaalaha inay dhiiggaa joojiyaan. Wax cudurdaara uma haystaan in ay maanta dagaalamaan, waa inay isu yimaadaan. Baaqyada nabadeed ee ka soo yeedhaya gobolka oo dhanna waa inay u hoggaansamaan. Dhallinyarada qoriga sidatana la qabtaa oo la yahaa joogsada. Wixii nabadda ka shaqaynaya, culimo iyo codkar iyo maalinkaa maanta ah madax dhaqameed, cid walbana waa inay hawshaa dedejiyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga soo afjaro colaadda iyo dhammaan colaadaha kale ee ummadda muslimiintii dhexdooda ka ogan oo dhanna Allah inaga afjaro. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbih waman tabicahum biixsaan yowm iddiin. Waxaan xoojinaynaa baaqa qoraalka ah ee halkan laga aqriyey oo taabanaya dhammaan waxyaalaha u baahan tahay qofka muslimkaa inuu xaaladaha dagaalka uu hoggaansamo oo uu qaato. Dhammaan waxaan dareensanahay nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbaddiisii ugu dambaysay ee xajat alwadaac uu u dardaarmay dadka muslimiinta ah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay dhiigga qofka muslimka ah iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina amwaalakum wa ina amwaalakum ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Alxadiid. Nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waa dhiiggiinna iyo naftiinna iyo cirdigiinnu waa idinka xaaraan, waa mamnuuc. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu dareensanaado aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba. Walaalaha muslimiinta ee ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Cerigaabo iyo gaarkeega, waxaanu ugu baaqaynaa oon dareensiinaynaa dilka qofka muslimkaa ee xaaladaha dagaalka fitankaa lagu dilaa inuu xaaraan yahay, sina aanu ku bannaanayn. Dagaalka noocaasoo kale in laga qayb qaato, in lagaga qayb qaato adin, in lagaga qayb qaato maal, in lagaga qayb qaato aragti, in lagaga qayb qaato miidiyaha ama baraha bulshada, dhammaan way reeban tahay. Ilaahna waa inaga reebay. Ilahay wuxuu inaga dhigay dad muslimiina, islaamka ku walaala ah. Inama almu'minuuna ikhwa. Wuxuu Ilahay inaga dhigay dad jaara oo meel wada degan. Wuxuu idinka dhigay dad xigta ah oo isku meela oo isku abtiya oo habrowadaaga oo ilmaadeera oo xigaala. Sidaa daraaddeed waa inaan u hoggaansanno baaqa nabadda. Nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil baa ku tega, dagaalku wuxuu cunaa waxa qoyan iyo waxa engegsan. Sidaa daraaddeed waa dhagaha u fura samataliska, aqoon-yahanka, culummada, salaadiinta, dhammaan cid kasta oo u taagan inay ka shaqeeyaan nabadda, cid kasta oo gurmadkaa u taagan meeshay doonta ha joogto, aad baa loogu baahan yahay. Waa wakhtigeegii. Dhammaanteenna waxaan leenahay inta dhimatay way naga dhinteen, Allah u naxariisto. Inta dhaawacana Ilaahay caafimaad Allaha siiyo. Baraha bulshada dadka faafinaya waxaan wanaagsanayn, muuqaalada aan wanaagsanayn, muuqaalada foosha xun leh, meyd in lasoo sawiro, dhaawac in lasoo sawiro, dagaal goobeed in lasoo sawiro, waa wax reeban dhaqanka suuban iyo caadadeena iyo dhaqanadeena wanaagsan iyo shareecadda Islamka way khilaafsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda ha ina garansiiyo, kuwii qaatana ha inaga yeelo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Walaalayaal, maanta waxaa culimmada halkan soo joojiyey mowqifkan muhiimka ah dareen iyo damqasho ay ka damqanayaan dhiiggaa walaalahee nasiib darrada ku qubanaya, iyo inay bulshada ku baraarujiyaan sida uu u culus yahay dhiig muslim in la daadiyo oo lagu dhiirrado. Waxaan sii xoojinayaa uun baaqaa culimmadu ay soo direen ee hore loo sheegay, culimmaduna ay ka hadleen. Walaalayaal, dadkaa walaalaha ah ee goobo ka mida gobolkaa Sanaag ku diriraya ee ku dagaalamaya waa dad walaala ah, waa dad muslimiina.
Waa dad wadaaga diinta iyo dalka iyo dhaqanka iyo walaaltinimadaba, sinaba kuma bannaana dhinacnaba inuu dhiiggooda u daadiyo dhinaca kale. Waxaan naftayda iyo nafihiinaba xasuusinayaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Ibnu Cumar ku sugan, isagoo Kacbada dawaafaya ayaa Kacbada intuu eegay waxau yidhi: "Maa acdamaki wa acdama xurmataki, waaladii nafsu Muxammadin biyadih, la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allaahi minka xurma." Nebigu Kacbada intuu eegay ayuu yidhi: "Maa acdamaki wa acdama xurmataki." Kacbadiiyey, maxaa kaa weyn oo xurmadaadiiyo xaqaagana ka culus? Laakiin waxau yidhi: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxa kaa xurmo weyn ruuxa mu'minkaa xurmadiisa, xurmadaada ka weyn. Halkaa waxaynu ka qaadananaa Kacbadaa dhan ee karaamada iyo sharafta Alla uu geliyey waxa ka xurmo weyn qofka mu'minka iyo dhiiggiisa. Waxaa kaloo Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Lazawaalu ddunyaa ahwanu cala Allaahi min qatli rajulin muslim." Adduunyadoo dhanoo la waayo oo baaba'doo burburto, waxa weeyaan aanay waxba ka hadhin, ayaa Ilaahay agtiisa kala fudud ruux muslim oo keliya oo xaqdarre dhiiggiisa lagu daadiyo. Taasi waxay tilmaamaysaa culayska dhiigga muslimka ah. Waxaa kaloo Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraaman." Ruuxa mu'minka ah ka zuuli maayo inuu waasacnimo diintiisa kaga sugan yahay inta aanu dhiig xaaraana asiibin. Maalintaad dhiig xaaraana daadiso ayaa diiqad iyo cidhiidhi kuugu horraysa. Waxaan ugu baaqannaa walaalaha muslimiinta ah ee waxa weeyaan dhal iyo dhasheedii ah, een meelna ku kala guurayn, meelna aan ku kala tegaynee halkaa degganee Ilaahay isbaday, waxaannu ugu baaqaynaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsooda oo dhiiggaa qulqulayee daadanaya joojiya. Dadka samataliska ah ee wanaagga ka shaqaynayana u dhega nuglaada. Dadka xumataliska ah ee fitnada hurinaya ee xaabada idinku shidayana ha maqlina oo waxa weeyaan dheg jalaq ha u siinina. Walaalayaal, maanta baaqaa haddii loo dhega nuglaan waayo, dhibaatada ka dambaysa ka sii darraan doonta halkaynu maanta taagannahay. Maanta dhibaataa dhacday, dhimashaa dhacday, dhaawac baa dhacay, hanti burburtaa dhacday, laakiin haddana halka maanta la taagan yahuunbaa ka sahlan halka berri ay gaadhi doonto. Maanta haddii la tashan waayo oo talada la garan waayona, meel ka fog bay gaadhi doontaa. Waxaannu ku baaqaynaa maanta halkay joogta inaanay dhaafin ee dhibaatada halkaa lagu joojiyo, walaalnimada loo soo noqdo, wax wal oo la kala tabanayo walaalnimo iyo wadahadal iyo isu tanaasul iyo maslaxo iyo heshiis lagu dhammeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisannaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, dhiiggaa islaamkee daadanaya Allaha joojiyo. Dadka muslimiinta ana ee cadaawadda iyo dagaalka iyo colaaddu maanta ay dhex taagan tahay, boggooda burcad Allaha isku mariyo, colaadda nabad iyo ammaan Allaha ugu beddelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggooda iyo khayrkooda Allaha tuso, wanaagoo dhan Allaha waafajiyo, kulligeenba Allah inoo dembi dhaafo.
Walaalayaal, baaqa nabadda ay culimmadu soo saareen ayaanu dhammaanba raacsannay oo ayadaynaa oo xoogaynaynaa. Saa la soo sheegay, dadka ku dagaalamaya jiidda Sanaag waa dad walaala ah. Innama almu'minuuna ikhwa, waa dad walaalaa weeye. Waa dad dhul wada deggan oo magaalo wada deggan oo deegaan wada deggan. Waa dad isdhalay, waa dad aan weligood kala guurayn. Ninna ma sheegan karo keligii, ma odhan karo anaa meeshan leh, ninna ma sheegan karo. Ka dhinac walba ka dhintay waa mid inaga dhintay oo inagu dhintay. Dhiigga qofka muslimkii waa xaaraan, waa xaaraan. Wuxuu ka xurmad weyn yihi Kacbada. Walaalayaal, waxaanu leenahay dadka wada colaadda, waxaanu leenahay war Ilaahay ka cabsooda oo dhiiggaa joojiya. Dadka walaalaha dhiiggooda joojiya oo Ilaahay ka cabsooda. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka samakataliska ah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan akidayaa oon xoojinayaa bayaanka nabadeed ee ay soo saareen culimmada Jumhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Bayaankaa waan xoojinayaa. Sidaa bayaanka lagu xusay ee uu ku soo baxayna waa sida Aynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aakhiriya dab inagu badbaadiyo. Walaale, xurmadda qofka muslimkaa waa laga sheekeeyey, dhiiggiisa waa laga sheekeeyey, maalkiisa waa laga sheekeeyey. Xuruubta noocaasa ama dagaalada caynkaasi waa jaahili, waa kuwuu nebiga inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Markii nebiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, ansaarta iyo muhaajiriinta, ansaartu waxay ahaayeen qabiil ilaa 40 sano dagaal noocyadaasay isku leenayen oo natiijana ka gaadhin. Nuurka Nebi Maxamed markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, wixii o dhan way ka noqdeen, walaalay noqdeen. Walaalayaal, dadka walaalahaya ah, walaalaheena ee ku nool gobolka Sanaag qaybo ka mid ah ee shaqaaqada iyo mashaakilkaasi dhex maray, saa culimmada walaalahay sheegeen, waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaan ugu baaqaynaa ehelnimo, waxaan ugu baaqaynaa walaaltinimo, waxaan ugu baaqaynaa wadajir, waxaan ugu baaqaynaa mustaqbalka ubadkooda iyo waxa weeyaan dadkooda iyo ahligooda inay ka shaqeeyaan, oonay ku noqon dagaallo jaahiliya oon natiijo laga gaadhin, takhalluf iyo dhibaatana inagu keenaya. Waanoo xoojinaya hadalkaa ay culimmadu soo jeediyeen iyo bayaankaa ka horreeyeyba. Waxaan leenahay qofka muslimka ah in lagu xadgudbo dhiiggiisaa xaaraana, naftiisaa xaaraana, cirdigiisaa xaaraana, in lagu xadgudbo oo la qaato. Waxaan leenahay markaa si gaara anu waxaan xusayaa oon aad isku dul taagayaa dadka adeegsada baraha bulshada meel kastoo joogaanba. Dad badan oon xilkas ahayn baa hadla, dad badan oon xilkas ahayn baa war duuba, dad badan oon xilkas ahayn baa sawirra soo dhiga. Kaasina dadkay kala dishaa, ummadday isku dirtaa, dhibaato weynna way keentaa. Waxaa laga yaaba qofka waxaa samayna waddankaba joogo inuu meel kasta joogo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in loo dhegnugaado baaqaa culimada, in laga jawaabo, in if iyo aakhiraba si aan u badbaadno aynu dhiiggeenna ilaalino, mumtalakaadkeenna ilaalino, cidda ka baxsan ama cidda ka tagtay halkaasi aan joogina la ilaaliyo xoolahooda iyo markaa hantidoodaba, oon loo arag qaniimo meel kale laga soo qaaday. Markaa taasina waa naga dardaaran. Ilaahay subxana wa tacala waxaa weydsana fitankaasi inuu inaga qaboojo, inaga demiyo, halkaa inaga dhammaado. Waxaan xoojinayaa dadka waxgaradka ah, hadday culimada tahay, hadday salaadin tahay, hadday dhammaanba aqoon-yahanka tahay, wanaagga ha laga shaqeeyo, ummadda ha laysku keeno, khayrka ha laysku kaasho. Ilahay baa tacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala lismi walcudwaan. Ilahay waxaan baryaynaa bisifaatihi culaa wa sifaatihi alculaa, biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, inuu inaga demiyo fitnadaasi. Maantana waa if, berina waa aakhiro. Qof kastooba waxaad godka la gelaysa xasuuso, haddaad dhiig muslim godka la gasho, aad iyo aad buu mustaqbalkaagu mugdi u yahay. Ilaahay subxana wa tacaala ha khayrka hayna waafajiyo, intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo, inta dhaawacan Ilahay ha daweeyo, islaamkuna meel kasta jooga Ilaahay cuseeyo, inta markaa dhibaataysanna Ilahay dhibaatada ha ka saaro. Intaasaynu kusoo gabagabinaa. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ku dhammaaday baaqii nabadeed ee culimada waaweyn ee gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ay u dirayeen dagaaladii ka dhacay qaybo ka mida gobolka Sanaag. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.